Idinkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis 30-ka Sebtembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah milatariga Soomaaliya oo sheegay inay deegaano Shabeellooyinka ku yaalla ka qabsadeen Al-Shabaab, iyo taliyihii booliska gobolka Banaadir oo ku dhintay howlgalkaasi. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya oo sheegay in sharciga lala tiigsan doono ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab.
Waxaan bilownay tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka lagu tuhunsan yahay inay dhaqayaan lacagaha si ay u gacan siiyaan argagixisada. Waxaana sharciga hor keenaynaa qof kastoo gacan siinaya argagixisada laguna tuhunsan yahay inuu gacan u fidinayo argagixisada.
War murtiyeed ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ahlu Sunna wal Jamaaca oo sheegay inay xukuumadda ka wada hadlayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soosaarayaasha barnaamijku waa Faadimo Macalin Abuukar iyo Kowsar Maxamed Cabdillah. Ana Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan inoo dambeeyaan, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Nagaashe. Barasaabka gobolka Zaporizhzhia oo ku yaala koonfurta Ukraine ayaa sheegay gantaallo ay ciidamada Ruushka ku weerareen gaadiid ay dad rayid ah saarnaayeen inay ku dhinteen 23 qof, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay 23 qof. Gawaarida weerarka lala beegsaday ayaa xilligaasi saf ugu jiray goob baaritaan. Yulia Varekova oo ah afhayeenka ciidamada gurmadka degdega ee gobolkaasi ayaa warkani goobta ka sheegtay.
На місці події працювали рятувальники, 10 автомобілів, 50 чоловік було.
Kooxaha gurmadka ayaa goobta ka shaqaynayay. 10 baabuur iyo 50 qof oo shaqaale ah ayaan howlgelinay. Waxayna gacan ka geysteen daadguraynta dadka dhaawaca ah. Waxay qaadeen meydadka annaga oo kaashanayna booliska. Samatabixiyayaasha ayaa hubinayay goobta uu weerarku ka dhacay. Waxyar ka hor ku sugnaa goobta uu weerarkaasi ka dhacay.
І саме в час пропуску машин і стався прильот.
Tiradada ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen duufaanta ku dhufatay koonfurta galbeed ee gobolka Florida, halka uu barasaabka gobolkaasina uu sheegay tirada rasmiga ee dadka masiibadaasi ku waxyeeloobay in la ogaado ay waqti dheer qaadanayso. Shacabka ku nool koonfurta California ayaa baneeyey magaalooyinka xeebta ku teedsan maadaama ay dabaylo duufaano ka dhashay ay halkaasi kusoo wajahayeen. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhimatay qarax, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax lala beegsaday xarun waxbarasho oo ku taala caasimadda Kaabuul ee dalka Afghanistan. Ardayda qaraxaasi ay waxyeelada kasoo gaartay ayaa ahaa arday gabdha oo imtixaan isu diyaarinayay. Sida qaraxyo badan oo dhowaan dhacay, qaraxani u dambeeyey wuxuu ka dhacay xaafad ay degan yihiin Shiicada Hazara ee laga tirada badan yahay. Rasaas xoogan ayaa laga maqlay xero ciidan oo ku taala magaalada Ouagadougou ee caasimadda Burkina Faso. Xaafado kale oo caasimadda ku yaalana waxaa laga maqlayaa rasaas xoogan, waxaana aad loo adkeeyey amniga madaxtooyada iyo dhismayaal kale oo muhiim oo magaaladaasi ku yaala, waxaana gebi ahaantii hawada laga saaray telefishinka qaranka dalkaasi. Burkina Faso ayaa xukun militari ku jirtay tan iyo bishii January. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Suuriya ayaa sheegay in duqeymaha cirka ee lagu bartilmaameedsaday kooxaha fallaagada ee Suuriya ay yaraadeen tan iyo markii Ruushka uu galay Ukraine. Koox kormeerta xuquuqda aadanaha Suuriya oo qayb ka ah shabakada gudaha Suuriya ka howlgasha waxa ay sheegtay duqeymaha uu sanadkii hore Ruushka ka fuliyey gudaha Suuriya inay ku dhinteen 241 qof. Ugu dambeyntiina, wasiirada tamarta waddamada Midowga Yurub oo ku kulmay magaalada Brussels ayaa ku heshiiyey shirkadaha tamarta iyo kuwa bixiya adeega korontada inay yareeyaan isticmaalka tamarta. Lacagaha ay wadamadu ku badbaadinayaan tamarta la tashiilo waxaa loogu qaadanaya amaba lagu kabayaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha ganacsiga la daalaa-dhacaya sare u kaca ku yimid qiimaha tamarta. Warkii idaacadda duhurnimo waa aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaas ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka.
Warka dhegeystayaal aan ku bilaabnay, ciidamada Soomaaliya ayaa maanta ciidanka Soomaaliya ayaa booliska aan idhaahda booliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey geerida Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo maanta ku geeriyooday howlgal ay ciidanka dowladdu Al-Shabaab kaga qabsadeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellooyinka oo ay ku jirto deegaanka Basra. Afhayeenka ciidanka booliska Sidiiq Aadan Doodishe ayaa BBC-da u xaqiijiyey geerida Farxaan Qaroole, waxaa uu yidhi:
Maanta 3 Sebtembar 2022, maalmo Jimcaha, cabaara 11:30 ayaa taliyihii ciidanka booliiska, qaybta guud booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku shahiiday howlgal ciidamada ammaanku ay argagixisada uga sifeynayeen deegaanada dhaca ama xiriiriya xuduudda saddexda gobol ee gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Taliyuhu wuxuu ku shahiiday howlgalkaas, Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo. Marka intaa ayaan rabnaa inaan ugu xaqiijino BBC.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodishe ayuu kaasi ahaa oo xaqiijinayay geerida Jenaraal Faarax Qaroole. Farxaan Qaroole aan idhaahde. Haddaba Farxaan Qaroole ayaa ahaa taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, wuxuuna sidoo kale madax u ahaa ciidanka Haramcad. Haddaba howlgalkaasi uu ku geeriyooday Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa faahfaahintiisa waxaan ka waraystay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya. Waxaanan waraysigan aan qaadnay intii aanu soo bixin warka geerida Jenaraal Faarax Farxaan Qaroole xaqiijinay. Waxaanan ka cudur daaranaynaa sidoo kale dhegeystayaal in waraysigaasi oo dheeraa aanu gaabinay iyadoo tayada maqalka khadka telefoonku ay aad u liitay, halka meelaha qaarna uu maqalku yara hooseeyo.
Aagga Basra dagaal baa lagu qabsaday. Waxaa lagu qabtay dagaal culus oo laba weji laga soo qaaday, wejiga iyo wejiga Basra.
Marka maxaa khasaare idinkeena idin soo gaadhay, dhankii aad iska soo horjeedeenna soo gaadhay?
Marka sidaad la socoto, Basra waxay saldhig nimanka Ugus la yiraahdo ama islaamayaasha. Waxay magaalada ku soo dhibaato fara badan bay ku hayaan magaalada. Marka dagaalkaana runtii wuxuu ahaa in lagu baabi'iyo meeshaas, khasaaruhu aad buu u yaryahay. Shan ninna waa naga dhaawacantay. Hadda gobolka baa jira, laakiin xogta sida aan ku helayo ayaa khasaare aad u fara badan baa soo gaaray.
Waxaa jirta meelaha ay ciidankiinu qabsadaan markay maalmo joogaan dib bay uga baxaan oo way ka tagaan. Maxaa u sababa ee idinku kalifaya inaad meeshaad qabsataanba dib uga baxdaan, kadibna dagaalyahanadii xarakadu dib u soo noqdaan?
Horta dagaalka marka la qabsay, meelana waxaa loogu talagalay oo nimankan meelaha ay degan yihiin la burburiyo si uusan. Meelana waxaa loogu talagalay in la qabsado oo gacanta lagu hayo. Waxaa jira meelaha horey waana la burburiyey, waana laga qabsaday. Meel loogu talagalay.
Nimanka aad ka qabsateen aaggaasi xaggee u baxeen? Gobolka meelo ka mida bay joogaan mise gebi ahaantiiba waad ka saarteen gobolka?
Runtii waa kala firxadeen, waad garan kartaa niman doonaado ninba meel wejigiisu u cararay, laakiin waxay u kala bixi karaan dhinaca Shabeellaha iyo Boqol iyo dhinaca Shabeellada Dhexe.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka igu warramayey. Waxaanan dhegeystayaal ka cudur daaranaynaa in maqalku meelaha qaarkood aad u liitay. Waa taa wararka Soomaaliya weli ku jirnaayo dhegeystayaal. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in ay iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u socdo wadaxaajood lagu doonayo in ururkaasi ka qayb galo gulufka militariga Soomaaliya ku qaaday ururka Al-Shabaab oo haatan ka socda gobollo ka mida dalka. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in ciidamada ururkoodu door weyn ka qaadanayaan dagaalka socda ee lagu qaaday Al-Shabaab. Sheekh Shaakir oo khadka telefoonka ugu warramay Xasan Sheekh Cumar ayaa ugu horreyn ka jawaabaya doorka uu sheegay in ciidamadoodu ku leeyihiin dagaalka socda.
Runtii waxa waaye ciidankeeni waa ka mid annagu, waxa weeye waaba culimaa udiinkii Soomaaliyeed oo hogaaminayay diinta Islaamka, matalahaya culimadii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka tarbiyeynaya ku boorinaya nimankan hagardaamadooda una soo taagnaa jiray, oo kuwaas ayaan matalaynaa. Marka dadka shacabka waaba dadkii aan ku tababarnaba oo lagu tababaro, culimadu ku tababareen meel kasta ay joogaan Ahlusunna Waljamaaca inay iska dhiciyaan ay la dagaalamaan. Sida ay hadda ula dagaalamahayaan waxa waaye tarbiya la siiye waaye ee tababar dowladda intay siisay ay nacaybkii bartay maaha. Waa dadkii ka soo baxa maraakizil irshaad, masaajidda lagu wacyigeliyey, maraakibda lagu wacyigeliyey, deegaamada lagu wacyigeliyey, waa dadkii noocaas ahaa. Marka waxaan leenahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku jiraan, shacabkii waa ku jiraan, ayaga waxa waaye waaba ku ajarsanhayaanba.
Sheekh Shaakir, waxaynu la soconnaa in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo isku dhinaca ay ku dagaalameen Dhuusamareeb iyo Guriceel, kadibna ciidamadii aad halkaa kala baxdeen Oo khasaare badan weliba uu ka dhashay. Marka meel lagu heshiiyena ilaa hadda ma ogin. Sidee suurtagal ku tahay marka in ciidamadii aad la dagaalamteen hadda aad garab siisaan?
Sideedaba runtii Ahlusunna Waljamaaca marna dowladda lama dagaalamin. Dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo kusoo duushay, ayadii iyo waxeediina waa isla tageen. Marka Ahlusunna Waljamaaca waaba deegaamadii ay joogeen iyo dadkay badbaadiyeen weeye. Dowladda cusubna waxa weeye waa midda la doonayaba markay ku dhawaaqday ficilkii aan samayn jirna inay samaynayaan inaan ku garab galno, ku garab istaagno oo ciidamadii iyo shacabkii kulligood lagu garab istaago, iyaduna ay haymarayso deegaamada hadda masalanba Ceel Buur oo kaleeto intaasoo jeeraan qabanna. Markaas dadkii deegaanka unbaa lalahaa. Maanta haddii deegaamadii kaceen oo deegaamadii ay leeyihiin deegaamadeeniya badbaadsanaynaa, waxa weeye wax looga hara meesha maba yaalaanba.
Ciidamadiinni marka xaggee hadda joogaan oo ku sugan yihiin?
Ciidamadeeni deegaankoodii joogaa, waxay ku jiraan dagaalkay ku jiraan, hogaamiyeyaalka hogaaminayo saraakiisha oo tababarahaya ayay ku jiraan.
Waxaad tidhi dagaalka ciidamadeennii ayaa ka qayb qaadanaya. Magaca inkee ah ayaad uga qayb qaadanaysaan? Ma Ahlusunno oo gaar ah oo siyaasiyiin ah oo meelo gaara jooga ayaa dagaalka qayb ka ah? Ma dadka deegaanka ka mid tihiin? Bal arrintaa faahfaahi.
Intaba way ku jiraan.
Dowladdii hore dagaal ayaa idin dhex maray, waana sababta keentay inaad ka baxdaanba deegaanadii aad horey ugu sugnaydeen. Ka waran hadda dowladdan cusub xiriirka idinka dhexeeya?
Xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah oo cusub, yacni ficilkii aan samaynaynay oo wanaagga badnaa oo la dagaalanka argagixisada ahaa oo ummadda badbaadadeeda ahaa, markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo uu yidhi waan ibaadinaynaa oo waa baabi'inaynaa nimankaas, runtii waxaan u soo dhoweynay si aan dadka kale u soo dhoweyn, waayo gubasho aan ka gubanayno shacabka dhibaatada ay ku hayaan nimankaasi uun baan hore ugu kacnay oo intaas aan u taagnay. Madaxweyne sidaas u cilaamiya oo weliba qodobadii uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi fikirkooda ayaan zuulinaynaa buu yidhi. Waxa waaye waxaan kala dagaalamaynaa dhaqaalaha buu yidhi. Marka haddii dhaqaalihi ay ummadda ku cibaadinahayeen laga burburiyo oo fikirkoodii la zuuliyo oo dadka aqoonta u lihi masalaba ay u istaagaan in nimankaa la zuuliyo ummadda laga badbaadiyo, waa midkii aan doonaynay weeye, waana midka aan isku garab istaagayno hadda isku baxaysanay, waana midka aan ka wada hadlayno rag kamida dowladdii aan ka wada hadalnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha aanana ku rabnaa waana taagan yahay waana dhacday, muradalkiisii unbaa dhiman.
Wadahadalkaasi goormuu dhacay? Marka yaad la yeelateen wadahadalka oo dowladda ka tirsan?
Maya, ka hora dhici maayo, waxaad celihiisa markaa aragtaan aad ka war heli doontaan insha Allah.
Maamulka Galmudug isna khilaaf ayaa idinkala dhexeeyey, marka arrintiina xaggee ku dambeysay?
Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas oo dhan hadda waxay uga midaysan yihiin inay Shabaab la wada dagaalamaan. Markii Shabaab la iska zuuliyo, wixii soo hara hadda waaba wax yarba, wax yaroo laga heshiin kara wey. Laakiin cidda aan lala heshiinin marna oo iyakuna aan ogolayn masalanba ummadda inay laayaan maahana aan heshiisa ogolan waa Shabaab. Marka iyakana hadda u midaysannahay, markaan kasoo jeesanana haddii alma wax kaleeto kale waa xalisanaynaa insha Allah.
Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha ururka Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaasi ahaa u warramayey Xasan Sheekh Cumar. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda haddaba iyaguna arrintaasi ka dhiibanaya ayaa fariimahooda Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Yaxye Sarcade Sheekh Xuseen oo jooga Caabudwaaq. Waxaanu yidhi: hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna uu u socdo wadahadal ku saabsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, runtii waan bogaadinayaa hadalkaasi, waana muhiim inay culimmadu dagaalka ka qayb noqoto. Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho ayaa aragtidaa mid ka duwan qabo, waxaanu leeyahay: hadalka ka soo yeedhay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ah in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wada hadlayaan la dagaalanka Al-Shabaab runtii waxba soo kordhin mayso, waayo ururka Ahlusunna Waljamaaca dhibaatadii ay ka geysteen gobollada dhexe ayaan ilaa haatan dadka qalbiyadooda ka goyin. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana xagga Itoobiya. Waxaa u soo gabagabowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqasho 2 maalmood ahayd oo uu ku joogay dalka Itoobiya, halkaas oo wadahadallo kula lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana gabagabadii booqashadaasi
Kulamadii labada hogaamiye yeesheen kadib laga soo saaray warmurtiyeed lagu xusay arrimaha ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Oo dhowr ah. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah iskaashi labada dhinac ay ka yeeshaan dhanka nabadgelyada iyo ganacsiga. Cabdishakuur Cabdilaahi Casuube ayaa warbixintaasi inoo haya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isku adkaystay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaasoo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. Waxa ay ku celiyeen go'aankooda ah in ay si wax ku ool ah isaga kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah waxa ay ugu yeereen cadowga ay wadaagaan, waxayna fareen hay'adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. Labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa ay si wadajir ah ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu tixgeliyo codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalka saaran in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo inay kororto awoodda dowladda Soomaaliya. Waxa ay hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, sidoo kalena la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo in ay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka, si taas loo hirgeliyana ay labada dal yeeshaan wada tashiyo joogto ah, korna loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax bannaanida labada dal. Waxa ay bogaadiyeen ciidamada Itoobiya ee gacanta siiya dowladda Soomaaliya. Madaxdu waxa ay xuseen in Soomaaliya, Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolkaba ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo musiibooyin kale oo dabiici ah, waxayna hoosta ka wada xariiqeen inay lama huraan tahay in arrimahaas la iska kaashado. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ay Itoobiya siiso shaqaalaha iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Ugu dambeynna, labada hogaamiye waxa ay fareen xafiisyada labadooda dowladood in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan hirgelinta arrimaha ay ku heshiiyeen.
Mahadsanid Cabdishakuur Casuube ayuu ahaa oo warmurtiyeedkii ka soo baxay kulanka labada hogaamiye inoo soo koobiyey. Wararkii Soomaaliya aynu haddana ku noqono mar kale dhegaystayaal. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay dagaal maaliyadeed la gelayso dadka lacagaha maydhaama iyo kuwa dhaqaalaha ku caawiya Al-Shabaab. Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ay la kaashanayaan hay'adaha baadhista si loo soo qabto dadkaasi uu sheegay.
Waxaan bilownay tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka lagu tuhunsan yahay inay dhaqayaan lacagaha si ay u gacan siiyaan argagixisada. Waxaana sharciga hor keenaynaa qof kasta oo gacan siinaya argagixisada laguna tuhunsan yahay inuu gacan siin maaliyadeed u fidinayo argagixisada, waxaana lagu fulin doonaa dhammaan ciqaabaha ku xusan xeerka ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan digniin adag sidoo kale u dirayaa ganacsatada iyo qof kasta oo isku dayaya inuu gacan siiyo dadka lacagaha dhaqaya ama ku howlan maalgelinta argagixisada. Sida ay geesiyaasha ciidamadeena Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo kacdoonka bulshadu u wadaan dagaallo nafhurnimo ah oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, waxaan halkan ku iclaaminayaa dagaal maaliyadeed oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada iyo dadka gacanta kula jira dambiyada lacag dhaqidda. Waxaan kula diriri doonaa gudaha iyo dibadda meel walba ay joogaan, waxaana ka soo qaban doonaa meel kasta oo ay ku dhuumanayaan ee caalamka ka mid ah, annagoo la kaashanayna hay'adaha caalamka inay gacan naga siiyaan sidii loo horkeeni lahaa sharciga.
Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo hadlayey ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id qabtay kana hadlay dagaalka xukuumaddiisu kula jirto Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar ayaa isna digniin u diray ganacsatada Soomaaliya ee uu sheegay inay dhaqaalaha ku caawiyaan Al-Shabaab, isagoo intaasi ku daray in ciddii lagu qabto arrintaasi ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto. Ayaa waxa uu yidhi:
Cabsi aan la garanayn, Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlay dhihi lacag ayay keen, markaasuu geeyey si sii qaaday. Ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray, dhowr habeen baa la dhaxaa. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Fariin baa loo soo faraa, text message, soo bax Jilib imow, wuu tegayaa. Hadday dowladdu u yeedha waxaa laga yaabaa inuusan imaanin. Maxay tahay waxaas? Waa cabsi iyo fulinimo, waa fulayo kuwaas. Waxaa kaloo intaa kaga sii dareen fulinimada waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid ah dowlad, hadaf uu yahay. Maxaa jira, dowladdu waxay mas'uul ka tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliso.
Dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana, waxyaabihii Ilaahay uuna faray in la ilaaliyo oo ah kuliyaat alkhamsa la dhihi jiray, caqliga, diinta ay ugu horrayso, nafta muslimka, maalka, cirdigiisa, intaba Shabaab cadow bay ku yihiin. Intaa ninkii cadowgaa ninka xoola u sii wada, dowladda mas'uuliyaddeeda yani diin ahaan Ilaahay uu saaray waxaa ka mid ah dadka inay ilaaliso, intaa u ilaaliso. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma qaabaan.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayuu kaasina ahaa oo arrimahaasi ka hadlayay. Halkaad weli dhegeystayaal nagala socotaana waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tebinta tooska ah Sabtidan waxaynu kusoo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha ka wada dhisan waqooyiga London, Arsenal iyo Tottenham. Kulamada loogu jecel yahay ee loo yaqaano daabiga, waana laba kooxood oo isku xaafada oo si weyn u xifaaltama. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo labada kooxood dhibic qura u dhexayso hoggaanka sare ee horyaalka Ingiriiska oo ay Arsenal horreyso. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno wararkii dunida inteeda kale. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, 28 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay kolonyo baabuur dad rayidi ay saarnaayeen oo marayay dhanka gobolka koonfureed ee Ukraine ee Zaporizhzhia la yidhaahdo. Fadmo Macalin Abukar ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
God weyn oo lagu arkay dhinaca gawaari badan oo isdaba taxan magaalada Zaporozhye ayaa waxa ay muujinayaan khasaaraha weerarka inta uu leeg yahay. Daaqadaha iyo muraayadaha gawaarida ayaana burburay. BBC-du waxa ay goobjoog u ahayd tiro meydad ah oo dhulka daadsan oo dad rayid ah iyo weliba boorsooyin iyo jaakadana halkaasi ayaa yaaleen. Sarkaal ka tirsan maamulka halkaasi Ruushka uu ka sameeyey ayaa weerarka maanta waxa uu ku eedeeyey Ukraine. Kolonyada ayaa weerar ku haleelay aroornimadii hore ee saakay, iyadoo dadku ay isu diyaarinayeen inay u safraan meelaha Ruushku haysto ee gobolka si ay usoo kaxeeyaan qaraabadooda iyo sidoo kale inay u geeyaan gargaar bini'aadanimo. Madaxa gobolka Zaporozhye Alexander Strak ayaa sheegay in cadowga oo uu kala jeeda Ukraine uu weerarka ka geysta gobolkaasi. Maalin walba kolonyo gaadiida ayaa yimaada meeshaasi gawaarida lagu baakimo oo suuq laga dukaamaysto uu ku yaalo, waxaana gawaaridaasi gelbiya kuwa booliiska. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay qorshaha dhulbalaarsiga ee Ruushka in ay markaasi kasii dari doonaan nabadda laga filayo gobolka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha UK Liz Truss ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku eedeysay madaxweynaha Ruushka Putin jebinta shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isna sidoo kale waxa uu digniin u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo isagu la filayo inuu maanta ku dhawaaqo in afar gobol oo Ukraine ku yaala ay markaasi ku biiri doonaan Ruushka.
Fadmo Macalin Abukar oo warbixintaasi nala socodsiinaysa aad bay u mahadsan tahay. Bal haatan xaggan iyo Afrika aynu ku soo noqonay. Wararka ka imanaya gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dad rayida lagu laayay duqeyn cirka oo gobolkaasi ka dhacday. Qof ka tirsan shaqaalaha gargaarka oo goobta jooga ayaa BBC-da u sheegay in ugu yaraan lix qof lagu dilay weerarkaasi Talaadadii ka dhacay magaalada Adgaaro oo ku taala xadka dalka Eritrea. Basar Maxamed Cabdilaahi ayaa faahfaahinta inoo haya.
Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay inuu sidoo kale arkay dad dhaawac ah oo gawaarida gurmadka degdega ah u sii daadgureynaya isbitaalka. Mas-uuliyiinta gobolka Tigray ayaa ciidamada cirka ee Eritrea ku eedeeyay weerarkaas oo ay sheegeen in Talaadadii lasoo qaaday dhowr jeer. Weerarkaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah, halka gebi ahaanba ay burburiyeen guryo qaar ah oo ay deganaayeen dad shacab ah. Warbaahinta gobolka oo ay maamulaan mas-uuliyiinta Tigray ayaa baahiyey muuqaal ay ku sheegeen inuu yahay waxyeelada weerarka, kaas oo muujinaya burbur ballaaran oo soo gaaray guryo iyo muuqaalo kale oo argagax leh oo laga soo qaaday goobta ay wax ka dhaceen oo la isla dhex marayay baraha bulshada. Dowladda Eritrea weli kama jawaabin eedeymahaas loo soo jeediyey. Waxaa la jaray dhammaan isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, waxaana wariyaasha loo diiday inay booqdaan gobolkaas Xaqiijin karto wararkaasi. Si kastaba ha ahaatee, BBC-da waxa ay falanqaysay sawirada dayax gacmeedka ee muujinaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran oo ka socda agagaarka magaalada Shiraaro ee waqooyi galbeed Tigray, oo dhowr toddobaad ka hor ka baxay gacantooda ayna la wareegeen ciidamada Eritrea. Sawirada satellite-ka oo la qaaday bishan ayaa muujinaya ciidamo iyo saanad military oo la geynayo xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Eritrea ayaa dhowaan, sida la sheegay, abaabushay ciidamadeeda kaydka ah si ay weerar ugu qaado gobolka Tigray. Dagaalada ayaa dib u qarxay bishii Agoosto kadib markii ay burburtay xabad joojin bini'aadanimo oo jirtay muddo 5 bilood ah.
Aad bay mahadsantahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo warbixintaasi nala socodsiinaysay wararkii Soomaalida. Bal haddana aynu eegna mar kale. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa aad u sii fidaya xanuun xumad ba'an ah oo la sheegay inuu ka dilaacay gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Walow aan ilaa haatan la xaqiijinin dad u dhintay, ayaa haddana shacabka qaarkood sheegayaan in marka ay arkeen sida uu yahay xaaladeediisu ay cabsi badan dareemeen. Haddaba muxuu yahay xanuunkan xumadda? Maxaa keena, astaamaha lagu garto iyo sida looga hortegi karaba waxaan wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo igu jawaabay.
Walaal, xanuunkan waa ilaa bishii Julaay waa ka dareemaynay gobollada dalka sida ay kala ahayd baaxadiisu si ay ahaydba, laakiin bishii sagaalaad buu runtii iyo xoog u soo kordhay oo gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba laga xumadan laga soo sheegayaa. Markii aan baaritaan samaynayna waxaanu ogaanay in xanuunkan ay fidinayso kaneecadu, oo nooca kaneecada ay leedahay ay qaadayso, dadka u kala gudbinayso. Waa xanuun virus ah ay kaneecadu keento oo aan ahayn sidii xanuunadii kale lagu kala qaadayay neefsiga iyo wadajoogga iyo iskuimaadka lagu wada kala qaadayo. Halkan lagu qaadayaa inay kaneecadu ay qof qaniinto oo ay qof xanuunkii qaba deedna u gudbiso oo qof kale aan xanuunkii qabin, saasuu ku fidiyaa walaal.
Qolyahiina dhakhaatiirtu waxaad sheegtaan cudurrada inta badan ay fayrasyadu keenaan inaan loo haynin dawooyin badan oo antibiotic oo lagula tacaalo. Xumadan jirta wax dawo oo lagula tacaalaa ma jirtaa? Hadday jirtana Somaliland ma laga helayaa?
Runtii sida aad sheegtay weeyaan, maya. Xanuunka waa xanuunadan dee sida safkoo kale, duriyada oo kale ah ee virusku keeno. Marka uu yimaado waa symptomatic treatment. Qofka waa in xumadii laga jebiyaa, waa in la eegaa wixii kale xanuunku complication la yimid. Marba xaaladda uu ku jiro ayaa dee sidii loo daaweyn lahaa baa la isku dayayaa, laakiin daweyn specific ah oo xanuunka ama viruska daweynayso oo qofkii la siinaya ma jirto. Waxa qofkii waxaa laga caawinayaa dhibaatada uu keenay iyo marba xumadda haysa, dhibaatada kaluu jirka ku keenay marba in laga daweeyo. Haddii uu dehydration ku keenay in fluid la siiyo, haddii uu dhiigaraas keenay in dhiig la siiyo. Sidaasaa walaa loo daaweeyaa, xumadda laga jebiyo, laakiin ma laha dawo oo runtii specific oo sidii xanuunada bacteriyada keenaysay ama sida ooftoo kale ahaa la odhanayay hiblaayo ha la siiyo qofka bacteriyadii dilaysay, deedna qofkuu ku nagaaray, saasoo kale maaha.
Waa tahay, qofka uu ku dhaco sidee buu ula tacaali karayaa ee isaga qudhiisu uu isku dabiibi karayaa haddii aan dawo rasmiya loo haynin?
Runtii waa xanuun fudud, xumada mooyaane waa mild. Waa dee dunida oo dhan marka la eego dhimashadu waa aad bay u yar tahay. Marka xanuunkan dhibaatada ugu weyn waa xumada iyo madax xanuunka. Marka in xumadii qofkii laga jebiyo, qofkii la arko inuu masalan aad u xanuunsanayo in dhakhtarka la keeno oo dhakhaatiirtu ama markaa xumad jebin dee ay ka siiyaan ama xididka ama sidii kale qofka wax looga qaban karaya ay dhakhaatiirtu ula tacaalaan weeyaan. Haddii xanuunku iska fudud yahay oo uu qofku arkay inuu madax xanuun iyo xumadeedu leeyahay, waxaa ku filan inuu antibain iyo biyo badan isticmaalo.
Haddaba siyaabaha ugu fiican ee looga hortegi karayo ee ay dadku iskaga ilaalin karayaan xanuunkani waa maxay?
Arrinta ugu muhiimsani waa xagga kahortagga ee la doonayo dadka ee runtii ay wasaaraddu la bilowday in xanuunkan ka hortagiisa la badiyo oo faktarkan ama kaneecada keenaysa qof ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan laga wada digtoonaado, oo ay wasaaraddu hadda waxay ku jirtaa ay bilowday oo gobollada dadka inay la buufiyo kaneec.
Kaas waxuu ahaa Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo khadka taleefanka ugu warramay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa idaacadda duhurnimo. Dhegeystayaal, waxaynu ogolaan haddii Alla.